Qadar Cabdiraxmaan Farole, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ganacsiga, ayaa laga reebay diyaarad u raaci lahaa magaalada Muqdisho. Ilowreedyo kusugan Garoobe ayaa sheegay in surisaaga safarka taliyaha ay la xiriirto shaqaaqa dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe, kaas oo u dhexeysay ciidamada ammaanka doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale ka tirsan Puntland, kuwa oo taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. La taliyaha ayaa la sheegay in xilli uu soo galay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoobe lagu wargeliyey in uusan qayb ka noqon karin safarka diyaaradda ay ku tegayso magaalada Muqdisho. Weli waxaa magaalada Garoobe ka taagan xiisad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee ka qabsamay inta badan degmooyinka maamulka Puntland. Arrimahan ayaa cirka kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda siyaasaddiisa. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.